Markaa sidaa magaalada usoo dhex geshid, waxaad is oranaysaa, ma Dubai baa loo soo raray bariga Afrika? Asalaamu calaykum asxaabta, waa salaamantihiin. Kusoo dhowaada janaalkayga Carafside. Caawa sidaad arkaysaan waxaan joognaa magaalada Jigjiga oo laga dareemaya inay tahay magaalo shidaal yeelatay, magaalo shidaal leh. Jigjiga oo aad u xaragoonaysa oo dadkeedu waxaad moodaa socod wadareed baa la wada samaynaya. Magaalada waxaad dareemaysaa laamiyo qurux badan in laga sameeyey, isbeddel badan uu ka dhacay, kuwaasoo aad ka dareemaysa shacabkii oo dhan soo wada baxeen, la lugeynayo meeshii tagaasi waxa laga raaci lahaa. Sidoo kale waa maalin taariikhi oo weyn. Sidaa wada ogtihiin, shalay, ma garanaysaa, waxaa la dhagax dhigay mashaariico aad u waaweyn, sida mashruuca, ma garanaysaa, gaaska oo loo bixiyey Ogaadeen Gas, warshadda sifaysa gaaska, iyo warshadda bacriminta beeraha oo sidoo kale loo isticmaali doono shidaalka. Mashaariicahaasoo wax badan ka bedeli doona, ma garanaysaa, nolosha dadka shacabka ee deegaanka, kuwaasoo abuuri doona, ma garanaysaa, shaqooyin badan iyo fursado badan. Mashruucan iyo mashaariicdan waaweyn ee la sameeyey noocooda waa markii ugu horreysay ee deegaanka iyo Itoobiyaba laga hirgeliyo, kuwaasoo lacago ilaa $10 billion ku baxayo. Waa mashaariico aad u waaweyn oo maanta noqon karayo mashaariico lagu faano. Waa tallaabo waxa weeyaan taariikhi ah oo horay hor micnaha lagu qaaday dhanka kobaca dhaqaalaha iyo madax bannaani tamareedba. Marka waa inaan ilaashanaa, waa inaan la shaqeynaa, waa inaan micnaha u midownaa, waa inaan, magaranaysaa, aan garab istaagnaa. Sidoo kale waxaad dareemaysaa markaa sidaa magaalada usoo dhex geshid, waxaad is oranaysaa, ma Dubai baa loo soo raray bariga Afrika? Magaalada markaad soo dhex geshid, bilicda, quruxda, like ma dareemaysid ama malaha Jigjiga ma joogto is oranaysaa iyo Dubai baa loo soo raray bariga Afrika. Jigjiga waxay noqotay Dubaida bariga Afrika.